Maaha annaga wey hadhaagii abugadhayaasha. Baladeeg waa signal. Eeg, nimankay la soo hadlayna way caddeeyeen inaanu ahaynba Habar Awal ninkani. Waanu hee Cabdiraxmaan Goodow, colaadda waanu kula qaadanay, ilaa waa ninaan annagaba ahayn. Maxaad colaad qaataa? Ya ilaa wuxuu ninkani abugadhayaal buu la socdaa. Waayahay, taasina waa taasoo waa ninka layaa sabayste, maba aha nin Habar Awale. Run baan idiin sheegayaa maanta, waa Habar Awal sida ay soo daliilisay. Kaasina waa kaa oo waa nin Etoobiyaana, Etoobiyadu yahay baynaan garanayn, ma garanaysa? Waa hadhaagii buu yidhi, hadhaagii oo baleeragaa qaalinimayse, hadhaagii abugadhayaasha. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, abugadhayaasha uu Xasanna wuxuu yidhi soo taagay, saddex baan ka garanayay wixii meesha taagnaa buu yidhi, cid allaale ciday yihiin. Bal hadeeg sa loo kala baxayo dee, cid allaale ciday yihiin garan mayno. Taasina waa taasoo waa dhaqan xumada iyo baaba'a Habar Awal. Markaa isagu se waxbuu ka daynaya ninkani, nafis buu ka raadinaya, koran nafis buu ka raadinaya in waktigu sii jiitamo, inaan laysoo iman kimishan iman meesha waxba isaa qari kala bixin. Isagu waxbuu uga socdaa, laakiinse reerka kubka iyo bowdada ka jabay. Horta waa Ilaahay mahadii, Habar Awaloo aaladiisu soo gashay haddaynu helay. Habar Awalla isma qabata ha odhanina, taasina waynu beeninay, been waynu beeninayo. Habar Awal aalad soo fadhiisatay na waynu aragna, Habar Awal aalad isu soo fadhiisatay na waynu haynaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheeg, halkan idinka sheegaya, aan leeyahay abwaankii yaraaye Cabdiraxmaan Abees hooyadii baan ugu soo celinayaa maantana. Islaantaa iyo ubadkeeda waxaan leeyahay, inankiina cid aan idinka ahayn gacanta yaana cuntada u gelin. Biyaha wuu cabbayaa, wayna idinkuu geysaa. Biyaha aa cabbaysa uu cabbayo wayna idinkuu geysaa. Haddii kale alamiya jidka wuu idin daayey, waanaad ogaan doontaa. Taasina waa taa. Midda kale waxaan halkan idinka sheegayaa ninka arrimahan ka shaqaynayaan maanta si wanaagsan idinku qeexaya, Maxamed Aar ninka la yaado, Maxamed Aar ninka la yaado. Ninkaasi waa dhallinyaradii Ufa iyo ninkani waa nin SNM taasuu ahaa. Dabadeeta aafooyin badan buu geystay. Waa nimankii sunta qaabilsanaa ee ina Bixi la shaqaaxa kula shaqayn jiray. Waa la soo galay, dembiye badan buu galay, wuu cararay, Jabuuti buu galay, wuu ka baxay, Ingiriisku ku galay. Maalintii koranku qabsaday yuu keena Ingiriiska uga yeedha, waxaa laga dhigay la taliyaha sirdoonka. Iminka kan yare ina Bacaluul waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaystaa ee dadka waxeeya waa ninkaa Maxamed Arlaya ee ku shaqaysta ee balaayada iyo fidmada iyo xumaha iyo arrimaha dhaanjab soo dhiga waa ninkaa wey. Ogaade, waana garanaysaan reer Hargeysow, waa garanaysaan, layma sheegin iyo igu soo celi. Iminka ka yare eyga wataa, eyga jiidanaya ee Habar Jecle Cali Maxamed ee reer Yunis, wallaahi waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa wey, Maxamed Aar wey. Ninka sumaynaya ee dilaya Cabdiraxmaan Abeysna waa ninkaa. Ciddu doona ha u sii maro, ka gaadhkaa ha u sii maro, taliyaha ha u sii maro, ka maxaabiistaa ha u sii maro la xidhan. Laakiinse ina kaa yar waa lagu maqan yahay, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo ogeyn, balada dhegaysta, ina Axmed Jimcaale, guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, in la dilay oo lagu dilay Hargeysa, oo ay markiiba ay yidhaahdeen isaga isdilay oo istoogtay oo Toronto ka tegay. Ninkaas nin loo yarana uu ahaa. Waxaa dilay cidday doonayaan ha u direene, waxaa dilay ninka lagu yidhahdo ina Kaahinayana Bixi. Been idiin sheegi may, taasina waa proof, waananu daba socnaa weli. Yaana loo adeegsaday? Yaa loo adeegsaday?
Ina Cabdalle Ileeye oo reer Axmedaa loo adeegsaday. Been idiin sheegi maayo, waxani waan kula hadlaya waa xaqiiqa wey. Ya marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha lagu shaqaysanayo nin kaste waxaanoo operationa samaynaya waa Maxamed Aarwey, Maxamed Aarweya. Taasina waa taa. Waa yahay, sabaysana waynu ku hadalna. Waxaynu kaloo ognahay ninkani inuu doonayo inaanu meeshan ka tegin. Anigu wuxuu u socdo iyo ummaddan wax baabay baana kala garanay. Qaarra dhiiggooda la qubayo oo laleeyahay waan kugu fadhiyayaa meesha dhimo, iyagay u taallaa. Aniga wax ii yaalla wallaahi maaha, waayo inta imsaan la hadlay intaa ka hadhayn anag Ilaahay ka sokow, annaga iyo Dhulbahantaa ka reebnay. Intaa ka hadhay firfirkaa Dhulbahantaana maqlay. Iyaguse waa qalbi engeg weeyaan, waa cayn baxaysa aan loo taagelay. Waa yahay, waxaynu ognahay in dhiiggoodii la kala dilaalayo hodan, in dhiiggoodii la kala dilaalayaanu ognahay, iyaguna ay gurigoodii iyo degaankoodii gubayaan bararakh. Wadiga arkayay huudhaydhka kiishaliyada iyo googaradaha loo guraya layidhi inta kii khariiska ahaa ee Ibraahim Duufil inta soo guray layidhi habla ciidagalaaba idin soo caawiyey, Kujare iyo Cali Duldul Burco ku iibsadeen, kii shaligiina nimankii muxuu ahaa macawisleydii loo geeyey. Xitay tiibaa la kala midab soocaya dhuqdhuqbarkayn kuwii joogay. Riisanka waxaan loo samaynayaana waa Maxamuud Xaashisaanu khadka u soo gelin oo eeriyadaa uu ka soo bixi lahaa ururkiisu dagaal la geliyo, ya dagaal la geliyo. Haddiise la kala caqli batay, anigu maxaanu sameeya? Haddii laydinka caqli badanayo oo laydinka caqli badanayo, haddii taasi socon weydo oo Cumar iyo reer Yunis Maxamuud Guuleedna inta Axmed Faarax kala baxo, Cumar iyo reer Yunisna caqli keenaan, xaggay ka baadhayaan? Halkii ay ka baadhi jireen Ceelaf Weyndi biciidii bay dhuqdhuqaajinayaan. Taasina waa qodob kale. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mid nin Ciise Muuse ah oo ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha ururka ahaan jiray ee muxuu Dhulbahante uu iskaga tegey, ma aha Xagla Toosiye kii kale, guddoomiyuhu iskaga tegey ayaa la doonaya ina Gaafaadhi in la siiyo si halkaana Muuse Abukor madaxa laisu geliyo oo biciida oo lagu garaaco Maxamuud Xaashi. Nimanka dhaqanka noocaasa ka shaqaynaya ee ummad is ah isku diraya ee maanta maraya. Markaasaan waxaan la hadlay nimankii Garxajis, waxaan ku yidhi waryaadhahe, dee idinkaa madaxdii reerka iyo dee caqligii reerka ahaaye, ninkii korankaa wuxuu maraya inuu Habar Awal faamiliyo ay isu soo galaan miidiyaha oo nin iyo islaantiisii oo 12 carruura u dhashay ilmaadi raya ma ka gaadhaan, oo ninkii wuxuu marayaa Habar Awal inuu kala qaybiye. Waxay iigu jawaabeen war kii layga raray iyagaa la kala qaybiyey moogta, Ciidagale Bilyonis, Ciidagale Bilyonis yaa la kala qaybiyey oo loo samaystay ina Garcase la yidhahdo, nin la yidhaahdo oo layaa Faysal Cali Waraabe, oo nin kastoo Ciidagaloo hafi weyde oo baddu celin weyday waxaa handikaabkaa loo isticmaalo. Ilaahay baa mahad leh walaal, Ilaahay baa mahad leh. Yaa uu cuno waad arkaysi ya. Markaa waxay idhahdeen kii layga raray, waayo 40 sannadood baa ilaa iyo 91 baa lagu sidaa loogu shaqaysanaya Garxajis la kala jijibiyo. Markaa wuxuu yidhi reer walba inuu isku burburo oo intaan u ducaysanayn aad nala aragtaan, aad nala aragtaan. Waayahay, haddaba waxaan idiin saaraya markay halkaa maraysay nin Garxajisa oo reer Burcaa oo maskaxdii Garxajisa ee Muuse Caraa oo Habar Jeclo, Habar Jeclo ayuu calool celinaya, su'aalo weydiinaya. Anigu jawaabaha waan hayaa, bal Habar Jeclo ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba, Habar Jecloy ka soo jawaaba su'aasha ninkaasi inoo soo diray. Habar Jeclooy jawaabteedii yaa laydin hayaa.
Jawaabteedii yaa laydin hayaa? Bal su-aashaa iiga soo jawaaba. Meeye, meye, xageen geeyi? Waar xageen geeyi? Waar mee? Waar meeye? Waxaanan ka hadlaya un, waxaanan hee ka hadlaya wey. Taasina waa taa. Midda kale aynu ka hadlaynaa muxuu ahaa? Dhowr madaxweyne oo ka yimi qurbahan iyo ka marayo sheeganaya Awdal State ayaa Xamar yimi. Xamar bay yimaadeen, Xamar bay yimaadeen. Nimankaasi waa Samaroon khaliya, Samaroon keliya oo cid allaale cidla kale oo la socota aanay jirin weeyi. Markaa Samaroon ma keligeed baa meesha degta? Bal hadda eega, wuxuu qofku khaladka hadduu wado aan la qaban uu ku sii socdo, dee waxay noqotaa uun eg khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu daray khalad, lagu raxaanshubay khalad, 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 khalad. Markaa beeshan Samaroon waxaan leeyahay,